Maantay waxaanu u baxnay Abqaale oo ah xero ciidan oo ku taala duleedka degmada Xarfo, duleedka magaalada Xarfo, halkaasoo aanu xalay ku ururinay dhammaan ciidankii booliiska ee gobolkan ka howlgeli jiray. Qorshuhuna wuxuu ahaa halkaas in lagu kala hufo, la ogaado ciidanka inta hubaysan, la ogaado degmo kasta ama saldhig kasta ee gobolkan Muduga ciidankii ku qoraa inuu kasoo xarooday oo yimid iyo in kale, inta hadda joogta iyo inta howlgabka ah, inta dhimashada, dhammaan inaanu kala saaro. Alxamdulilah, ciidankaas maantay waanu dhex galay, degmo degmo ayaanu maaragtay hawshoodii u galay, inta qoriga wadata, inta aan wadan, inta howlgabka ah, inta aan ahayna shaqayn kadha. Kadibna waxaanu saaray baabuur, waxaanu u diray Carmo oo aanu rabno inay dib tababar u galaan haddii lahaydmo. Waxyaalaha cabashooyinka ugu waaweyn ee qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug ay ka cabanaysa waxaa ka mid ahaa adeeg xumada dhinaca booliiska ah oo aan jirin booliis hadda dadku ay kalsooni ay ku qabeen, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo tirada ugu badanna ay ka howlgasho. Taa ayaa waxay dhalisay go-aanka ah in loo yeero dhammaan booliiska gobolka Mudug, dabadeedna dib loogu daray tababar, halkaasoo tababarkooda markay qaataanna dowladdu go-aano kale ay ka gaari doonto haddii lahaydmo. Intii aan jirin oo tira hadda jidha aan ahaynna oo isaga buuxsanayd folibaagadana, haddii lahaydmo dowladdu go-aano kale ayay ka gaari doontaa. Intii dhimatay go-aan baa laga gaari doonaa, agoomaha iyo waxa laga yeelayo, kuwa howlgabkaana sidaas si lamida go-aano kale ayaa laga gaari doonaa. Arrintaas si guula ayay maanta noogu soo dhammaatay. Waxaanuna sii wadi doonaa howlaha iyo shaqooyinka aanu ka wadayno magaalada, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca maaragtay xalinta waxyaalaha khilaafaadka yaryar ka jira meelaha qaarkood sida dhulalka oo kale, iyo hadday tahay inaanu dib si fiican ugu eegno hay-adaha dowladda ee u baahan in la kiciyo, khaasatan meelaha u baahan dayactirka, sidaanu horey u ballan qaadnayba, gobolka oo kale, xafiiska gobolka oo kale, xabsiga oo kale iyo maxaa la yidhaha saldhigga dhexe, saldhigga bartamaha ee magaalada intaba haddii lahaydno in dayactiro lagu sameeyo si dhaqso ah. Howlahaas iyagana waa dhexgeli doonaa. Waxaanu kaloo samayn doonaa kormeero aanu ku tegi doono degmooyinka gobolka qaarkood si aanu meelaha muhiimka ah aanu hadda qorshaha noogu jiray aanu u tagno, sida Tuurdibi oo kale ee degmada Galdogob ku yaala iyo meelo kaleba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waana wada socon doonaa wixii dambe faahfaahin safarkeega ah. Asalaamu calaykum.
DMI.